Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Maxaa laga yiri kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray? City oo guuleysatay, Real Madridna qeyb ayay ka tahay kulamada caawa la ciyaari doono, iyo wararka ugu dambeeyay dhanka transferkana qeyb ayuu ka yahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aan ku horumarno kulan ciyaareedkii kooxda Manchester City, hogaamiyaasha ama difaaciyaasha Champions League ayaa habeenkii xali ciyaartay, awoodoodana waa la arkay. City cid jooji karto ma jiraan. Waxaa la sheegayaa tartankan inay mar kale difaacan karaan. 10 daqiiqo markii ay marayso, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa 10 daqiiqo shabaqa goolka gaarsiiyey, iyadoo kooxda kubadda cagta City lagu soo laabtay oo 34 daqiiqo, laakiin Bernardo Silva ayaana qaybtii hore iyadoo dhammaad kusii dhaweyd ayuuna gool dhaliyay. 45 daqiiqo Bernardo Silva ayaa goolka labaad dhaliyay. 93 daqiiqana Phil Foden ayaana soo gabagabay. Marka City way baashaaleen habeenkii xalaha, guul weyn ayayna gaareen. Citydan loo jeedana waxaa la arkayaa in ay mar kale difaacan karto UEFA Champions League, sababtoo awoodeeda City lama dhaliisan karo. Marka lugta koowaad way soo badiyeen, taasoo marka hadda la dhihi karo ama loo damaanad qaadi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ay wareega sideedda ee haddaba joogto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka taageerayaasha Manchester City way qanacsan yihiin, wayna faraxsan yihiin, awoodooda ayay u jeedaan. Marka sanadkani inay mar kale difaacan karaan ayaana la arkayaa kooxda Manchester City. Marka guushaasi weyn ayaa habeenkii xalaha ay gaartay. Kama marno Real Madrid, 1-0 ayayna kaga adkaadeen kooxda Leipzig. Gudaha Jarmalka ayay kusoo badiyeen. Brahim Diaz ayaana 48 daqiiqa go'aamiyey. Ninkani waa nin micnaha la buubuuninin, haddana shaqadiisa qabsanayo waayo xidigani oo AC Milan 2 sano amaah uu kusoo qaatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa mid ka mid ah xidigaha caawinaya ayuu qeyb ka yahay, inkastoo Jude Bellingham uu dhaawac kaga maqan yahay, laakiin positionkiisa ninkaana ayaa inta ugu badan buuxiyo. Marka Real Madridna xidigan aad bay ugu fakadaan marka qaarkooda goolasha kooxda markii ay ka guurto asiga ayaa u dhaliyay. Marka habeenkii xalaha asiga ayaa go'aamiyey 48 daqiiqa qaybtii dambe ciyaarta ayuuna gooshaasi gaaray. Marka labada kooxood oo tartanka loo saadaalin lahaa habeenkii xalahana guushaasi ayayna u wada gaareen. Haddii aan raacsano kulamada caawa la ciyaari doona, Paris Saint Germain 5 saac Real Sociedad ayayna kusoo dhawey doontaa gudaha Faransiiska. Laziona waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kulamada caawa la ciyaari doona ayayna kuwaas yihiin. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii ayna sii gudagolno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Liverpool ayaa war farxad leh usoo yeeraysa kadib Maxamed Saalax oo lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Arrintan waa arrin fiican ayay kooxda kubadda cagta Liverpool u tahay. Kelihii Saalax maahan, xidiga lagu magacaabo Conor Bradley iyo Alisson ayaana dib ugu soo laabtay, inkastoo shaki uu ku jira xidiga Trent Alexander Arnold. Marka Liverpool war farxad leh ayay helaysaa maadaama uu dib ugu soo laabteen xidigooda ugu muhiimsanaa Maxamed Saalax, Conor Bradley iyo Alisson ayaana tababarka lagu arkay maalinta shalay. Marka Liverpool si tartiib tartiiba ayayna awoodeeda usoo dhamaystirmaysaa dhanka xidigaha ay ka maqan yihiin, sida shabakada Mirror ayna kasoo xiganay. Dhanka Pep Guardiola, ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaa wax laga weydiiyey xidigaha dhaawacyada kaga maqan. Josko Gvardiol wuxuu leeyahay ninkani garoomada ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 isbuuc ayuu ka maqnaan doonaa, halka dhaawac anqowga ah oo ninkani soo gaaray sida uu sheegaya. Bernardo Silva ayaa wuxuu leeyahay dhaawac anqowga ah isigana wuu soo gaaray, halka Jack Grealish oo habeenkii xalay ah inuu jeednay isigana dhaawac muruq ah in uu yahay ayaana loo milaynayaa sida la sheegaya. Laakiin waxaa la leeyahay saddexdan xidig dhaawac ayay kaga maqan yihiin ayuuna leeyahay. Waxaana la xaqiijin doonaa Bernardo Silva iyo Jack Grealish intay maqnaan karaan, laakiin wuxuu leeyahay Josko 2 ilaa 3 isbuuc ayuu naga maqnaa doonaa. Kovacicna wuxa uu diyaar u yahay in uu dib ugu soo laabtay kooxda ayuuna leeyahay. Marka Pep Guardiola kadib ciyaarta ayuuna ka hadlay xidigaha oo dhaawac kaga maqan iyo kuwa soo laabteen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhankale waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho hadduu Chelsea dib ugu soo laabto uu ka bedelo Mauricio Pochettino oo shaqadiisa galabgalab ee tahay, Chelsea waxay noqon kartaa in mar kale saddexaad oo Jose uu ku soo laabto Chelsea. Jose Chelsea qaas ayay u tahay, waa koox uu guulo uu la soo gaaray intuu ku sugnaa laba xil ciyaareed ayuu, macnaha laba jeer ayuuna soo leeliyey. Hadda Mauricio Pochettino marka loo eego shaqadiisa halis ayay u jirta. Haddii xil ciyaareedkani dhexdiisa la ceerin waayay, xil ciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa in laga ceeriyo, Jose loo dhiibo. Ma dhicin ayaa la leeyahay, kubadda waa wax naadir ah in macalin mar saddexaad kooxdii oo hore uu leelan jiray inuu kusoo laabto, laakiin.
Way dhici kartaa tani ayaa la sheegayaa. Jose hadduu soo laabto, sidoo Chelsea uga faa'iideysan karaa? Shaxda uu ku ciyaari karo waa sidee? Saddex difaac ayaa la leeyahay: Bartovic, Colwill, Thiago Silva iyo Disasi, James Chilwell, Caicedo, Fernandes iyo Palmer iyo Nkunku iyo Jackson ayuuna ciyaarsii doonaa ayaana la leeyahay. Markaas Jose hadduu kusoo laabto Chelsea, qaabkan ayuuna u maarey doonaa Chelsea ayaa leeyahay. Marka ma qabtiin taageera Chelsea haddii Jose idin soo laaba lahay nidaamkan in uu idinku ciyaarsiiy? Bal dhanka comment aragtidiina ka dhiibta, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Premier League ayaa xaqiijiyeen in loo aqoonsaday Sir Jim Ratcliffe in 25% Manchester United oo ninkani iibsaday. Keliya waxaa laga sugayay warqadda xaqiijinaysa Premier League in ay soo saaraan. Ugu dambeyna way ansixiyeen ninkaana la wareegidda Manchester United. Keliya waxaa dhinaa inay aqoonsadaan Premier League guddoonkooda, wayna xaqiiqsadeen, warqad official ayayna soo saareen. Ugu dambeyn Sir Jim waxaa loo aqoonsaday Manchester qayb ka mid ah in uu leeyahay hadda. Marka waa lagu kala baxay ninkan, iibkiisa wax hadda u dhiman ma jirto, shaqadiisna hore ayuuna u sii geli doonaa. Keliya waxaa dhinaa warqadda ka imaanaysa guddoonka Premier League, waana lasoo gabagabeeyey, sida Romano usoo daawacayo. Dhan kale waxaa laleeyahay CR7 oo Yurub wax walba uu kasoo qabsaday. Ninkani kubadda meel gaar ayuu kaga jiraa asiga Lionel Messi, laakiin ninkani meel walba wuu soo maray, haddana dhankan iyo Aasiya ayuu ka sugnaa. Ninkani markuu Yurub ka tegaya, dad badan ayaa dhaliilka qabay. Waxaa laleeyahay meeshaas maxaa ku geeyey, meeshaan oo ciyaartooy aan la aqoon maxaa ku geeyey ayaa la dhahay. Laakiin hadda Ronaldo awoodiisa ayuu gudaha Sacuudi Carabiya wuxuu kusoo jiiday ciyaartooy badan qaaradda Yurub in ay halkaasi hadda u shaqo doontaan, sida hadda ciyaartooy badan Benzema iyo Kante iyo kuwo kaleeto ay hadda ku sugan yihiin. Laakiin Ronaldo waxaa lagu leeyahay anigu wuxuu leeyahay anigu waa ciyaaryahan gaar ah ayuuna leeyahay, waxaan Yurub wax walba waa kasoo qabsaday. Wuxuu leeyahay ma ahan dhammaadka xifradeeda in aan Sacuudi aaday, inay dhammaato xifradeeda ma ahan, ayuuna hadalkaas yiri marka uu gudaha Sacuudi Carabiya uu ku biiray. Laakiin Ronaldo hadda waxaa la leeyahay keliya Yurub wax walba uu kasoo qabsaday, hadda wuxuu doonayaa akoonkiisa koobabka inuu ku dhammaystiro dhankan iyo Champions League Aasiya ayuu doonayaa. Marka Ronaldo wax walba kubadda cagta inuu ka qabsado ayuuna doonayaa, Champions League ugu weyn Aasiya inuu qaado ayuuna doonaya, maadaama Champions League Yurub oo ninkaani soo qaata. Marka caawa ayuu ciyaari doonaa kooxdiisa, wuxuuna doonayaa inuu guuleysto, sida shabakada Gool ay soo warinayso. In kale Nicholas Johnson ayaa ninkaani ciqaab wajihi kara oo kaga imaanaysa macalinkiisa Mauricio Pochettino, kadib markii jaale asigoo ninkaani kursiga keedka fadhiyay ciyaartii 3-1 Crystal Palace Chelsea kaga soo adkaatay, ayuu ninkaani dabaaldegii Enzo Fernandez goolkuu dhalinaya ayuu garoonka soo galay, la dabaaldegay, sidaas ayaana jaale lagu siiyey. Laakiin Pochettino wuxuu leeyahay ciyaartooyda sida Nicholas Johnson oo aad u da'yar waxay inay la qabsadaan Premier League ayay baranayaan. Micnaha la qabsiga Premier League ayaaba baranaysaaye, waxaad u baahan tahay inaad waqti hesho, ma ahan inaad ciyaar walba jaalo aad qaad. Ninkaas sagaal jaalo ayuu sii marayaa. Xitaa wuxuu leeyahay ciyaartooyda markay da'yar yihiin oo aan khibrad lahayn waxay sameynayaan waa qalad. Ninkaan khibradna ma lahan, jaalooyin waa iska aruursadaa, goolana lagama hayo. Tani waa sababta ee aan u niijabnay ayuuna leeyahay, sababto waxaan aragnaa xaalado badan sidan oo kale. Micnaha ninkani sarbeeb ayuuna ugu sheegay Mauricio Pochettino. Wuxuu leeyahay Nicholas oo sidaan iska bedel, war aad khibrad ma lihid, waxna ma lihid, haddana jaale la aruursanaysaa, war waxaan iska bedel ayaana la leeyahay, sida Dasan ay soo warinayso. Transferka haddii isku tuurno, Real Madrid ayaa xiiseynaysa markaani inay xagaag dambe u dhaqaaqdo xidiga ay ku wararso Manchester United Marcus Rashford ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Madrid inay xagaaga dambe ay soo qaataan xidigani. Sida bandhiga xilciyaareedka hore ma ahan, xilciyaareedkan aad bay ugu jawantay. Marka Madrid xagaaga dambe ayayna u dhaqaaqaysaa, sida Team Talk ay soo warinayso. Manchester City way ku kala baxday xidiga 19 jirka Brazil Savio. Xidigani Girona ayuu amaha ugu ciyaaraa Manchester City. Kooxda ay ka qaadateen waa Troyes xidiga kooxda lagu magacaabo. Marka ugu dambeyn wax walba lagu kala baxay, xagaaga dambe Manchester City ayuuna kusoo biiri doonaa. Marka dukumentiyadiisa wax walba waa lagu kala baxay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka Liverpool ayaa loo sheegay in ay ku qaadan doonaan lacaga dhan 50 ilaa 60 milyan haddii ay doonayaan Pedro Neto, kaasoo Wolves u ciyaara. Wolves diyaar ayay u tahay xagaaga dambe inay iibiyaan. Liverpoolna lacagahani ayaana la sheegayaa inay ku qaadan doonto, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale Manchester iyo Tottenham ayaa si adag u riixaya heshiiska xidiga Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, waxayna doonayaan inay soo qaataan, halka Chelsea iyo Arsenal iyo Real Madridna ee ilgaar ku hayaan 21 jirkani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Tottenham ayaa u dhaqaaqi doonto xidiga Conor Gallagher, Oo 24 jir ah. Xidigani oo ku guuldaraystay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu contract u saxiixo ama waqti badan uu sii joogo, maadaama Chelsea maamulkooda ay doonayaan ninkani in ay iska iibiyaan xagaaga dambe. Marka Tottenham xagaaga dambe ayayna qaadan doontaa, sida Telegraph ay soo warinayso. Dhanka Newcastle iyo Arsenal ayaa heegan ugu jira xidiga lagu magacaabo Ivan Toney xagaaga dambe, maadaama kooxdiisa uu contract cusub ka diiday. Waxaana sheegaya 27 jirkani markuu dhammaado xagaagan inuu ka tegi doono. Labadani kooxood ayaan isku haystaan, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa markaani lumisay dulqaad kasta oo xidiga Kai Havertz ay ku qabeen. Ninkaani Chelsea ayay kasoo qaateen, lacag adag ayay kusoo qaateen. Hadda Arsenal waxay fikiraysaa xidiga 24 jirka xagaaga markuu dhammaado inay iska iibiyaanba xidigaani ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino maqaalkan goolna ka soo qaadan, waxaa lagu leeyahay Champions League oo City ku guuldaraysan jirtay sanado badan, micnaha si ay ku qaado kooxda kubadda cagta City ay ku dhibanaa jirtay, hadda waxaa lagu leeyahay sanadkani kooxda kubadda cagta ee City iyo macalin Pep Guardiola waxayba u muuqataaba koox iyaga ku tabar ah inaysan Champions League hadda aysan ka ciyaareen ayaaba lagu leeyahay. City waxaa lagu leeyahay koox iyaga ku tabar ahba Champions League meeshaana kama muuqato, waxayna mar kale ee u muuqataa ayaa leeyahay City inay mar kale difaacan doonto. Waa kooxdii ku dhibanaa jirta tartanka Champions League waaya inay ku guuleysato oo xagaaga hore ku guuleysatay ayaa hadda waxaa lagu leeyahay koox ku tabar ah City xagaaga maba jirto, mar kale ayay meel cidlaa ka qaadan doonaan Champions League. Bal aragtidaas ma qabtiin? Shabakada Goal ayay waxay leedahay koox ku tabara City ma joogto. Bal commentigiina ka dhiibta, City koox ku tabara ma joogto miya? Madrid ayaa meeshan ku jirto, Bayern ayaa ku jirto. Bal aragtidiina ka dhiibta, Arsenal xataa way ku jirtaaye, sida shabakada Goal ay soo warinaysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.